Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa inta u dhaxaysa Meygaagle iyo Qorilugud waxa ay ku qabteen dhowr maleeshiyaad nidaamka naflacaariga ah ka tirsan oo qaab sahan ah ay maleeshiyaadku uga soo direen dhankaas iyo Qorilugud, islamarkaana ay doonayeen in fariisimaha ciidamada SSC Khaatumo ay ku leeyihiin aagga Meygaagle ay soo indha-indheeyaan. Ciidamadan ka tirsan kuwa xaq u dirirka ah ee SSC ayaa iyaga oo indha-indheynaya xaaladaha deegaanka iyo dhaqdhaqaaqyadooda waxaa si rasmi ah ay u indha-indheeyeen islamarkaana u soo marmareen deegaano iyo sidoo kale goobo muhiim ah oo ka tirsan dhankaas iyo aagga Qorilugud, waxaana halkaas lagu qabtay ilaa 4 maleeshiyaad nidaamka naflacaariga ah ka tirsan. Maleeshiyaadkan ayaa qeyb ka mid ah loo soo gudbiyey saldhigga weyn ee magaalada Buuhoodle oo ay ku xiran yihiin xubno maleeshiyaada oo horey dagaalo loogu soo qabtay, halka ay sidoo kale si weyn dhinacyadu u qaadanayeen tallaabooyin, qorshayaal iyo sidoo kale go'aano ay tahay in si dhab ah ay dhinacyadu uga fakeraan. Xaaladda ayaana waxay ka dhigaysay in si weyn ay dhinacyadu isugu diyaarinayeen qorshayaasha ka miro dhalinta howlaha iyo tallaabooyinka kala duwan ee ay tahay in ay meel mariyaan. Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC saraakiisha hogaaminaysahi waxay sheegeen in maalmihii ugu dambeeyey marka laga tago howlaha iyo sidoo kale howlgallada ay ka wadeen duleedka Caynaba ilaa iyo Habari Heshay, waxa ay u muuqdeen in sidoo kale howlgallada noocaas ay ka bilaabeen duleedka Qorilugud. Waxaa howlgalladaasi ay u muuqdaan inay saameynayaan guud ahaanba deegaanka, dhinacyaduna ay isu diyaarinayaan sidii ay awoodooda u sii xoojin lahaayeen. Ciidamada kala duwan ee xaq u dirirka SSC ayaana halkaas ka muujiyey inaysan jirin awood ciidamada naflacaariga ah ee SNM ay leeyihiin, iyadoo tani ay muujinayso in marba marka ka dambeysa ay si weyn u qaadanayaan una meelmarsanayaan qorshayaal iyo go'aano wax ku oola. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaa ka dhigaysay in si walba ay dhinacyadu u qaadanayaan isuguna diyaarinayaan howlaha, tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada wax ku oolka ah ee saameynta ku leh dhankaas iyo ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Arrintan ayaana muujinaysa in ciidanka naflacaariga ah awooddoodu ay meel hoose marayso. Wixii ciidan maleeshiyaadka naflacaariga ah ee SNM ay lahaayeen waxaa hadda isaga soo haray maleeshiyaad habar jeclo ah oo Muuse Biixi uu u ballanqaaday dhaqaale kala duwan, walow aysan helin saadka iyo sahayda rasmiga ah ee ay u baahnaayeen. Hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM ayaa hadda dareemaya ciidan yari baahsan iyo xoog xumi xad dhaaf ah, taasoo muujinaysa in ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ay u muuqdaan mar walba in si dhab ah ay uga fakarayaan dhammaanba qorshayaashooda, go'aanadooda iyo tallaabooyinkooda kala duwan, iyadoo tani ay ka dhigayso in lagu jiro xilli iyo sidoo kale waqti ay tahay in si bareer ah ay u qaadanayaan una meelmarsanayaan go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda. Maleeshiyaadkan ka tirsan kuwa habar jeclo ayaa muuqaalo kala duwan ay kasoo duubeen aagga Qorilugud waxay ku sheegeen inay halkaas howlgallo ka bilaabayaan, balse ciidanka xaqudirirka ah ee SSC iyaga ayaa howlgallada bilaabay, gacantana kusoo dhigay xubnahan maleeshiyaadka ah. Qaybtooda ayaa iska caabin ku dhintay kuwa kooxda sahanka ah, waxaana si rasmiya ciidamada SSC ay uga jawaabeen dhammaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Marka laga hadlayo dhankaas iyo nidaamka naflacaariga ah ee SNM, si walba ayay u fashilmeen, u guuldaraysteen, xaaladdu ay ugu adag tahay, mana jirto wax dambe oo ay qaadanayaan ama meel marsanayaan. Taasina waxay ka dhigaysaa in ay qaadanayaan oo si dhab ah ay u meel marsanayaan wax walba oo la xiriira go'aanadooda. Saraakiisha xaqudirirka ah ee SSC waxay leeyihiin awood buuxda, waxaana uu u muuqdaan hogaanka sare ee SSC in mar walba ay priority-ga iyo sidoo kale muhiimadda koowaad siinayaan awoodsiinta ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC, Iyo in ciidanka SSC uu noqdo ciidan si dhab ah uga soo dhalaali kara dhammaanba howlaha kala duwan, qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanadooda, taasoo ka dhigaysa inay ku jiraan xilli iyo waqti aad muhiim ugu ah dhankaas iyo bulshada reer SSC Khaatumo. Ciidamadu waa waxa ugu muhiimsan ee bulshada reer SSC Khaatumo, waana kuwa ugu haldoorsan, muhiimkana u ah dhankaas iyo marka laga hadlayo dhinacyada kala duwan ee saameynta ku leh. Arrintan ayaana muujinaysa inay ka mid tahay tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha wax ku oolka ah ee marba marka ka dambeysa ay sii xoojinayaan. Waxaana arrintan ay ka dhigaysaa in lagu jiro lana marayo waqti iyo xilli si dhab ah ay u meelmarsanayaan ugana fakarayaan guud ahaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Arrimaha kala duwan ee saameynta ku leh dhankaas iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay la xiriiraan in dowladda dhexe ee dalku ay ciidamada SSC Khaatumo ku sheegtay ciidan awood leh. Weliba waxay mas'uuliyiintu sheegeen inay jeclaan lahaayeen inay kala shaqeeyaan dagaalka Al-Shabaab. Waxaase ka horreysay in ciidamadan dagaalka Al-Shabaab ay kala shaqeeyaan in marka hore maamulka SSC Khaatumo si rasmi ah dhidibada loogu aaso, aqoonsi buuxa uu helo, golaha wadatashiga qarankana uu soo garab fariisto. Taasna waxay ka dhigaysaa in si rasmi ah dhinacyadan ay u meelmarsanayaan dhammaanba go'aanadooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale waxyaabaha gaarka ah ee ay tahay in ay ka fakeraan. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaa sidoo kale bannaanka soo dhigaya inaysan jirin wax dambe oo dhinacyadan ay qaadanayaan, dhammaanna go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooduba ay muujinayaan in ay tahay mid lama huraan ah, iyadoo xaaladdu ay ka dhigayso in maamulka SSC Khaatumo awooddiisu markan ay bannaanka u soo baxayso. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee horyaalla dhankaas iyo garab istaagga maamulka SSC Khaatumo waxay ka dhigayaan in si weyn ay u diyaarsanayaan una meelmarsanayaan qorshayaasha, go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka wax ku oolka. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ayaana bannaanka soo dhigaya awoodaha ciidamada kala duwan ee militariga ah iyo sidoo kale kuwa SSC Khaatumo. SSC Khaatumo ciidankeeda booliska xitaa waa ciidan sida militariga u tababaran, mar walbana awood u leh inay meel mariyaan qorshayaasha iyo howlaha kala duwan ee dhankaas iyo marka laga hadlayo ee maamulkan. Waxaana tani ay muujinaysaa inaysan jirin wax dambe oo ay iskuday ah oo ay samayn karaan Muuse Biixi iyo maamulkiisu. Ciidamada SSC Khaatumo waa kuwo awood leh, karti leh, go'aankoodu waa bannaanka, waxaana mar walba ay u muuqdaan inaan laga hor istaagi karin dhammaanba qorshayaashooda, go'aanadooda iyo tallaabooyinkooda kala duwan. Arrimahan ayaana muujinaya fashil, ceeb iyo sidoo kale guuldarro maamulkaas waa SNM horyaalla, halka SSC Khaatumo kor u kac, horumar ballaaran iyo horsocod ay sameynayaan. Marba mar ka dambeysana waxay u muuqdaan inay sii xoojinayaan dhaqdhaqaaqyadooda, horumarkooda iyo tallaabooyinkooda kala duwan. Maamulkoo dhidibada loo aasaana waa mid ka mid ah himilooyinka ugu muhiimsan ee dadku ay leeyihiin.